Waxaan leeyahay, Muusow, waddankii waad baabiisay, dadkii waad kala dishay, walaala isjeclaa waad kala fogaysay. Waxaad samaynayso wax ma aha. Iskaga da kursiga, adeer macan. Halkan laguguma talagelin, wakhtigaagu wuu dhammaaday. Intaad soo hayn karaysay ood soo haysay. Waxaan kaloon ku leenahay, Hargeysa qoloqolo lagama aqoon, qabiil lagama aqoon, dhalinyartoo kala go'do lagama aqoon. Walaalo si dhaba isu jeclaabaad kala fogaysay, walaalo si dhaba isu rabay baad isku dirtay. Waxaan ku leenahay, Somaliland horta waxaa lagama aqoon. Kursiga ka deg, adeer macan, laguguma talagelin. Ciroo markan u leh, Ciroo u leh, kada kursiga, adeer macan.
Waa Kulmiye. Waxaan leeyahay inaanay waxqabad muuqdana maydin qabanin. Maanta waxa weeye, haddii aanu nani maxay ahayd waddan, waan isku soo jeednaa. Maanta xisbigaasaan iyooba ku siinaynaa codkayagii. Waxa ku yidhi codkayagii aad ku ciyaartayna maanta farta dhexda ka qaniin. Adaa maanta Muuse farta dhexda ka qaniin. Taa niyadda geli, qalbiga ugu sheekee, niyadda iyo qalbigaaga ugu sheekee. Annagoo islaamaa, Wadani, Wadani ha guulaysto. Guul, guul, guul iyo gobonimo.
Taageerayaasha Kulmiye iyo taageerayaasha Waddani farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, beerta Xorriyadda marka la furo, qaybta dhirta, taageerayaasha Kulmiye way ku tuntaan. Hase ahaatee reer Waddani waa dad sharaf leh, karaamo leh, dadka intii ugu caqliga badnayd baa taageerta Waddani. Sidaa daraaddeed muwaadinnimadu waa dad ay ka dhab tahay oo ilaaliya, xataa bahalka inay biyaha ku cabbaan waddada way ka qaadaan. Reer Waddani waxaan reer Kulmiye waxaan leeyahay, ma tihidin muwaadiniin. Dhirta Cabdikariin Axmed Mooga beere sida u gasheen waad ogtihiin. Dalka waa laydinka mastaafurinaya 6 cisho kadib.
Maanta hadal badan kama gaadhsiinayo. Sidaa maanta waddanku isku bedelay ayaa waddankuna isku wada bedelaya. Maanta berrina Arbacadana waxaan leeyahay, sidaa maanta loo taagan yahay ee laisugu soo baxay ha loo taagnaado, yaan la moogaanin baa leeyahay. Ha lasoo sidaa maanta loo taagan yahay Arbacada 5ta subaxnimo ha loo wada taagnaado.
Shucuurtayda lama soo koobi karo maanta anigoo soo baxay xisbiga Wadani. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa guul inuu gaadho. Guul baan leeyahay. Kursiga madaxweyne madaxweyne, kursiga waanu ku saaraynaa, waanaad ku guulaysanaysaa insha Allah. Waxaan leeyahay, anigu cidna ma kala qabyaaladaynayo, cidna ma kala saaray. Si sharaf laan madaxweyne kursiga kuu saaraynaa. Somaliland oo mida ayaan kursiga ku saaraynaa.